بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وأتموا dhammaystira alxaja xajka iyo walcumrata cumrada dhammaystira lilaahi liajli illaah ilaahay dartina u dhammaystira. Fain uxsirtum haddii laydinka manciyo xajkii ama cumradii dhammaystirkeedii, famastaysara famaa shay facalaykum dushiinna waxaa maa shay shaygaasoo istaysara fududaada, kaasoo min alhadyi hadyiga xaggiisa. Walaa taxliquu ha xiirinnina ru'uusakum shucuura ru'uusikum madaxyaashiina timahoodana ha xiirinnina, xataa intii yabluqa uu ka gaarayo alhadyu hadyigu maxillahu makaanu xalaalowgiisii oo xaramka ah. Faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihi, faman qofkii kaana ahaada oo minkum idinka idinka mid ah mariidan mid jiran, ow amase bihi uu ku sugan yahay qofka adan dhib, adahaasoo min ra'sihi madaxiisa xaggiisa ahaaday, fa fidyatun fa calayhi dushiisa waxaa fidyatun fidyo, fidyadaasoo min siyaamin soom ah, ow sadaqatin ama sadaqo, ow nusukin ama nusug ah, gowrac neef la gowraco. Fa idaa waqtigii aamintum aad aamin ahaataanna, faman qofkii tamataca raaxaysta bilcumrati bisababi alcumra cumrada sababkeeda uu hormariyey, ila alxaji xaj intii laga gaarayana raaxaysta, fa calayhi dushiisa waxaa ahaa mastaysara wixii fududaado min alhadyi hadyi ah. Faman qofkii lam yajid aan helaynin hadyigii, fa siyaamu halaathati ayaam, fa calayhi korkiisa waxaa siyaamu halaathati ayaamin maalmo saddexa soonkooda, filxaji soonkaasoo filxaji xajka dhexdiisa ahaaday, iyo wa sabcatin wa siyaamu sabcatin 7 maalmood soomkooda. Idaa waqtigiina toddobada aad soontaan, rajactum aad soo laabataan oo waddamadiinni u soo laabataan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: tilka middaasi casharatun 10 weeye, oo 3 iyo 7 laysu geeyey ayaa 10 ah, casharadaasoo kaamilatun dhammaystiran. Daalika arrinkaasina liman qof buu u sugnaada qofkaasoo lam yakun uusan ahayn ahluhu ehelkiisu xaadirilmasjidi masjidkii kuwa xaadir ku ah masjidkii alxaraam ee xurmada lahaa. Wattaquu llaaha itaquu ka dhowrsada allaha ciqaab allaah ilaahay ciqaabkiisa oo amarkiisa inaad qaadataan nahyigiisana aad ka hartaan uga dhowrsada. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: alxaju xajku ashhurun bilow weeye, ashhurtaasoo macluumaatun la yaqaan. Faman qofkii farada ku laasimiya naftiisa fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xaj ayuu ku laasimiyey, falaa rafatha rafath oo jimaac ah, walaa fusuuqa iyo daaca ka bixid, iyo walaa jidaala dood filxaji xajka dhexdiisa maysan ahaanin intuu ku jiro. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaanoo min khayrin khayran ah yaclamhu llaahu ilaahay wuu ogaanayaa. Watasawaduu zaad qaata, fa ina khayra azaadi zaad midka ugu khayrka badani attaqwaa cabsida ilaahay weeye. Wattaquunii anigana iga baqa buu yidhi ilaahay, yaa ulil albaabi caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahow. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan calaykum dushiinna junaaxun dembi an tabtaquu min an tabtaquu inaad dalabtaan xaggiisa dembi idinkagama ahan fadlan dheeraad haddaad dalabtaan dheeraadkaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ahaaday. Fa idaa waqtigii afadtum aad ka soo rogmataan min carafaatin meesha carafaad la yidhaahdo, fadkuru llaaha ilaahay ku xusa cinda almashcari alxaraami mashcarulxaraamka agtiisa. Wadkuruuhu ilaahay u xusa kamaa sidii hadaakum uu idinku hanuuniyey. Wain kuntum Wa in hushaaniye kuntum waxaad ahaydeen min qablihi hanuunka Ilaahay ka hor la min addaalliina, kuwa daalliinta ayaad ka mid ahaydeen. Uma markaas ka gadaal afiiduu ka soo shubma oo ka soo rogmada min xaysu makaankii afaada annaasu dadku ay ka soo rogmanayaan, ee meel ka sokaysa ha ka soo laabanina. Wastakfiruu dembidhaaf weydiista Allaha Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun ilaah dunuubta dhaafo weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa waqtigii qadaytum ay addaytum aad gudataan manaasikakum xajkiinna acmaashiisa, fadkuru llaaha Ilaahay xusa ka dikrikum dikran xusidoo ka dikrikum xusidiinnoo kale ah aabaa'akum aabbayaashiin aad xusaysaan ood ammaanaysaan, ow amase xus xusa kaasoo ashadda ka darraan badan xuskii aabbaa'da, dikran min dikrin dhinaca xuska. Fa min annaasi dad ayuu ka mid ahaaday man qof kaasoo yaquulu leh: rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda wax nasii. Walxaal buu sidaas leeyahay maa lahu mankaas uusan u sugnaanin fil aakhirati aakhira aysan ugu sugnaanin min khalaaqin nasiib. Wa minhum dadkii waxaa ka mida man qof kaasoo yaquulu leh: rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda nagu sii xasanatan wanaag, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana nagu sii xasanatan wanaag, waqinaa Allow naga ilaalih cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwa sidaas leh oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay weydiisanaya xasanada iyo inay cadaabka Ilaahay ka koriyo, lahum waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib baa u sugnaaday, nasiibkaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu Ilaahayna sariiculxisaabi xisaabkiisu miduu deg deg yahay weey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu xusa Allaha Ilaahay fii ayaamin maalmo dhexdoodna xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman qofkii tacajala degdega fii yowmayni laba maalmood dhexdood oo 11aadka iyo 12aadka keliya jooga oo nafrul awal sameeya, falaa ihma dembi calayhi dushiisa ma ahan, waa u bannaantaha arrintaasi. Waman qofkii ta'akhara dibmara oo 13aadkii jooga oo nafru thaani sameeya, falaa ihma dembi calayhi dushiisa ma ahan. Arrinkaas la soo xusay liman qofba u sugnaaday, qofkaasoo ittaqaa dhowrsanayo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsanaya, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi uga dhowrsanaya. Wataquu ka dhowrsada Allaha ciqaab Allah Ilaahay ciqaabkiisa. Waclamuu ogaada annakum adinku tuxsharuuna kuwa la soo kulminayo inaad tihiin ilayhi ilallaah Ilaahay intii kaana laydinsoo kulminayo ood alla soo hor istaagaysaan subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa aayaduhu ay ka hadlayaan axkaam fara badan. Munaasab ahaan markii la yidhaahdo, hore waxaan u soo marnay axkaamu siyaam, axkaamu siyaam ayaan hore u soo marnay iyo axkaam kaloo la socoto aayaat alqitaal mathal waa anagii soo marnay. Xiriiray la lahaayeen labada dhinacba, casharka aan maanta gelayno iyo casharkii ka horreeyey labadoodaba xiriir ayay la lahaayeen. Marka maadaama soom la soo xusay, soomka iyo xajka waxyaabo badanay wadaagaan. Waxyaabahay wadaagaan waxaa ka mid ah inay arkaanulislaam wada yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waqtiyadoodu inay isku dhow yihiin, oo xajka markii laga baxo bilaha, waxaan leeyahay markii soonka laga baxo bilaha xajka hore loo galaa. Munaasabo ahaan marka saasaa la iskugu xijiyey. Maanta casharku wuxuu ku saabsan yahay, inkastoo qaybo kalena ay la socdaan, xajka axkaamtiisii. Axkaamta xajka ayay maaragtay kuwa casharku uu ku saabsan yahay oon arki doonno munaasabaadka yaan ku arki doonnaa. Marka xajka iyo cumrada labadoodaba aayaddu way isla tilmaantay, wa atimu alxaja waalcumra. Xajka culammadu way isku raacsan yihiin wujuubkiisa, inuu qofka cumrigiisa halmara ku waajibayo, laakiin intuu rabo uu qofku uu xajin karo. Xaju tadawuc iyo xajatulislaam aana la kala yidhaahdaa. Markaasoo kale xajka koowaad waa xajka waajibka ah, wixii kalena oo qofka Ilaahay makaniyana waa xaju tadawuc weeye, waa xaj sunno ah hadduusan qofku nadrinoo sabab kale uusan ku waajibin. Cumrada laakiin aimadu waa isku khilaafan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay cumradu waa waajib, sidii xajka ayay qofka cumrigiisa halmara ku waajibaysaa. Aimo badanaana ku raacsan oo dhinacaasa culimmadu u badan yihiin.
Aayaddaani waxay ka mid tahay aayadaha iyo adilada loo deliishado cumradu inay sida xajka waajibto, maxaa yeelay labadooda Ilaahay isku lifaaqay, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, itmaamkoodii waa la israaciyey. Waxaa kaloo casharku uu ku saabsan yahay on arki doonaa oo xajka axkaamtiisa ka mid ah, qofku hadduu noqdo qof la xasriyo, ixsaar lagu sameeyo, maal waa la xiray ama waxaa laga hor istaagay acmaashii asagoo ku dhex jira inuu dhammaystiro, ixsaaraa la yidhaahdaa. Xukumkiisana waan arki doonnaa oo maaragtay hadyi iyo waxyaabahaas yaa loo samayn doonaa. Waxaan kaloo arki doonnaa qof fidye lagu leeyahay, fidya oo fidyadaasu ay noqon doonto inuu ama 3 maalmood soomo ama uu masaakiin quudiyo ama uu neef xoolaa gowraco. Taasna waa aan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo hadyiga iyo fidyadu waxay ka mid yihiin dimaa'day ka mid yihiin. Dhiigiyadu waa saddexaa la yidhaahdaa, hadyi iyo fidya. Wixii tarafuh iyo ku yimaada maaragtay isaalo iyo waxyaabaha lamidka ah fidya la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa, aan leeyahay, fidya la yidhaahdaa. Wixii ku yimaada ugaar la dilay iyo waxa lamidkaana waxaa la yidhaahdaa jaza la yidhaahdaa. Waxaan ku tegi doonaa Suurat Lmaa'ida ayaan ku tegi doonaa, fajazaau mithli maa qatala, iyadoo aayado qur'aan ah sidaas ay tahay yaan arki doonaa in sha Allahu tacaala. Wixii sabab kale ku yimaadana sida ixsaarka iyo waxyaabaha lamidkaana hadyi buu noqonayaa. Marka fidya iyo hadyi iyo jaza saddexdaasay kale yihiin dhiigyaashu. Laba qayboodaa noogu jirta casharka, waa fidyada iyo hadyiga oon arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo casharka ku jira bilaha xajka, in 12-ka biloodba aysan bilihii xajka wada ahayne ay yihiin bilaha xajku kuwo gooniya oo la yaqaano. Bisha la yidhaahdo Shawaal oo Ramadaanka ka dambaysa iyo bisha oo kooyo toban ah, muxuu ahaa, 10-ka, iyo bisha 11aad oo ka dambayso iyada ku xigta oo Dulqacda la yidhaahdo. Labadaas bilood iyo bisha kusii xigta Dulxija 10-keeda, 2 bilood iyo 10 intaas weeye. Laakiin bishii kala barkaaheedaa bil laga cabiray, markaasaa waxaa tacbiirku ku yimid biluhu inay badan yihiin oy saddex gaaraan oo ay jamac yihiin, laakiin waa 2 bilood iyo 10 beri xajka maaragtay wakhtigiisu. Ashhurulmacluumaad inay yihiin iyo axkaamta kaloo ka ratimi doontana waan arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo casharka ku jira reer Quraysh qolada la yidhaahdo waxay dhihi jireen naxnu ahlulxaram, annagu ahlulxaram aan nahay. Marka la gaaro wuquufka Carafa, Carafa ma aadi jirin, Musdalifa intay istaagaanay ka soo rogma jireen oo waxay dhihi jireen annagu waxaan nahay ahlulxaram, kama tagno xaramka. Waxyaabaha noocaasa iyay samey jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabay afiiduu min xaythu afaada annaas, dadku meesha ay tegayaan oy ka soo rogmanayaan meel ka sokaysa ha ka soo rogmanina. Wuquufka Carafa ayaa la farayaa oo iyagu ay Musdalife istaagi jireen. Casharka taasaan ku arki doonnaa. Waxaan kaloo ku arki doonnaa dadku inay qaybo kala duwan yihiin ilaa casharka dambe qaar ka mid ah iyo casharkan marka laysku daro. Ilaahay dadka wuxuu u qaybiyey afar qaybood. Laba qaybood casharkan inoogu jiraan. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qof aan aakhira wax nasiiba ku lahayn oo adduunka keliya Ilaahay xataa weydiisanayo on aakhiro weligii weydiisanaynin, waa qof khasaaray. Maxaa yeelay adduunyadu baaqi ahaan mayso, waa waqtigeedu yar yahay. Qul mataacu dunyaa qaliil. Kaasi waa qayb. Qaybna waxa weeye qof adduun iyo aakhiraba Ilaahay xasano weydiisanaya, waxa wanaagsan oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisu ugu wen yihiin. Qofkaasina waa qof liibaanay. Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasana. Labadaas qayboodaa casharka noogu jirta, laba qayboodaa kasii dambaysa. Ahay, wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya ayaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qof isku muujinaya inuu ahlul aakhiro yahay maca annahu min ahli naar, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Waa qaybka saddexaad. Qayb afaraada kasii dambeeya oo isla casharkaas ku jira. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah, mu'minun daahiran wa baatinan. Qof mu'mina oo daahirka iyo baatinkaba mu'minka ah. Labadaas qayboodna casharka dambey la socdaan insha Allahu tacaala. Qaybahaasna.
Waan arki doonnaa axkaamta xajka waxaa ka mid ah oo casharka maanta noogu jirta. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi, waman ta'ahara falaa ifma calayhi. Maalinta 10aad ee bisha Dilxija ay 10ka tahay waa yowmu ciidi aladxaa. Acmaal badanaa ku jirta: ramyu jamrati alcaqaba iyo naxri iyo xalqi iyo dawaafu lifaada. Afartaas camalaa ku jirta oo aan tartiibna lahayn, sida xadiidta nabigu muujisay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aadna qofku hameenkii waa inuu joogaa Mina oo Mina ku baryaa. Bacda duhurna saddexda buuroodba min toddoba dhagax uu ku dhufdaa. Waxaa laga bilaabaa jamratu suqra oo midda Kacbada soo xigta, markaad dhinaca Maka, markaad dhinaca ka timaadid ee Kacbada iyo Masjidulxaramka, midda soo xigta oo la yidhaaho jamratu suqra waa buurta ugu yar. Qusdadaad ku xijinaysaa dhexda ku jirta. Markaasaad waxaad ku khatimaysaa jamratulcaqaba oo dhinaca Musdalifa soo xigta. Saddexda maalmood acmaashaasay leeyihiin. Marka qofkii 11aad iyo 12aad jooga ee duhurka markii uu bacda duhura la gantaahay, markuu saddexda buurood gantay maalintii 12aad iska tago, dawaafilwidaac inta sameeya taga, waa u bannaan tahay. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi. Mutaakhir ma aha qofkaasi, waa mutacajil. Mutacajil waxaa la yidhaahdaa qofka 11aad iyo 12aad joogay oo 12aadkii tegay iyo 13aadkii aan sugin. Qofka qoraxdu ay ugu dhacdo 12aadkana waa inuu hameenkaas hoydaa, subaxa 13aad bacda duhurna uu haddana saddexdii buurood midba toddoba dhagax ku dhufdaa, kaasna mutaakhira la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la kala yidhaahdaa nafru alawal iyo nafru thaani, bixitaankii koowaad iyo bixitaanka labaad. Labadaas bixitaanoo xajku leeyahay. Marka labadooduba inay jaa'is yihiinoo qofkii bixitaanka koowaad ku baxa dembi uusan soo gaaraynin, kii maaragtay 13ka gaarana aan dembi soo gaaraynin, oo labaduba laba xugum oo bannaan yihiinna casharka waan ku arki doonaa. Waxaan kaloo casharka ku arki doonaa, maadaama xajka lagu jiro, qaabka xajka loo guto saddex qaab wey. Waxaa la yidhaahdaa ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Ifraad haddii uu qofku xajka u guto, wax dhiiga oo lagu leeyahay lama arko. Hadduu laakiin mutamatic yahay ama uu yahay muqaarin oo qiraan qof sameeyey uu yahay, waxaa laga rabaa dhiigaa laga rabaa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Casharkaasna waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Munaasabada: lamaa dakara allaahu, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeye, fi laayaati, aayadihii, asaabiqati ee soo hormaray, axkaama siyaami, soomka xugumyaashiisa markii Ilaahay ku xusay, acqaba wuxuu raaciyo Ilaahay la cirbisiiyey daalika xusitaankaas bidikri axkaami alxaj, xajka axkaamtiisii la xusitaankooda. Markaasaa waxaa isugu kaana xiga axkaamu siyaam iyo axkaamu alxaj. Maxaa yeelay lianna shuhuurahu, xajka bilihiisu, ta'tii waxay timaadaa mubaasharatan, si toosana ay u timaadaa, bacda shahri siyaami, soomka bishiisa kadib. Aayadihii marka la socdo iyaga dagaalka ka hadlaya, munaasabadoodu maxay tahay iyaga? Wa ama aayaatulqitaali, ila casharkii horey ku jireeni dagaalka aayadihiisii, faqad dukirad waa la xusay cardan, bandhig dartii, libayaani xukmin haamin, xugum muhiim ah maaragta caddayntiisana loo soo bandhigayey. Wahwa xukumka muhimkaahu soo socdana bayaanu lashhuri alxurum, bilaha ashhurulxurumka caddayntooda, waalqitaal wa bayaanu alqitaali fiiha, iyo in bilahaas dhexdooda la dagaalo xukumka ay leedahay, waana soo marnay. Wa fii maa low tacarada, iyo haddii ay u soo banbaxaan almushrikuuna gaaladu lilmu'miniina mu'miniinta, walxaal hum mu'miniintuna fii xaalati alixraam, xarmashada xaaladdeeda ay ku sugan yihiin, hal yubaaxu lahum, mu'miniinta ma loo banneeyaa raddu lcudwaani, xadgudubka inay iska difaacaan oo iska ka reebaan, can anfusihim, nafafyaashooda, iyo walqitaalu inay ku dagaalamaan fi lashhuri alxurum? Sababkaas dartiis iyo aayatulqitaalkana loo keeno, munaasab ahaan halkaasi ka soo galeen. Faqad waradat ilaayaatu asaabiqa, aayadihii hormaray waxay ku soo arooreen, way soo arooreen, tubayinu xaal ay caddaynayso aayaduhu xikmata alahillati, bilaha xikmadooda, iyo wa annahaa biluhu mawaaqiitu, waqtiyaal inay u yihiin lisiyaami, soomka, iyo walxaji, xajka. Uma bayanat ilaayaatu bacdaha, aayadihii ka dambeeyeen haddana waxay caddeeyeen mowqifa almuslimiin, Muslimiinta makaanu istaagooda min alqitaali, dagaalka xaggiisana ay ka istaageen, fi shahri alxaraami, bisha xurmada leh dhexdeeda. Wadaalika arrinkaasina xiina waqtigiibuu ahay araada uu doonay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, alcumrata, cumrada, oo wasadahu ay nabiga ka manciyeen almushrikuuna, gaalada, iyo ay awdeen oo wamanacuuhu ay ka manciyeen min dukhuuli Maka, Maka soo gelitaankeeda xaggiisa, oo wawaqaca uu dhacay sulxu lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Uma markaas ka gadaal lamaa araada alqadaa'a, markuu doonay nabigu gudasho uu guto camalkii markii hore laga reebay filcaami lmuqbili, filcaami alqaabili, sanadkii soo qaabilayo dambe, oo wakhashiya ay ka baqeen asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu, qadra almushrikiina, gaalada dhagartooda, bihim, mu'miniinta ay dhagraan, walxaal hum mu'miniintuna fii xaalati alixraami, xarmashada xaaladeeda dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Markay muslimiintu sidaas ka baqeena, nasalat il aayaatu, aayadihii soo degeen, tubayinu xaalay aayaduhu caddaynayaan annahu sha'niye leysa inuusan u ahayn lahum iyaga mu'miniinta an yantahikuu, inay qarariyaan haadihi alxurumaat, xurumaadkaas, calaa sabiili libtidaa'i, bilaabid wadadeedna ay ku qarariyaan, bal laakiin waxay leeyihiin inay ku qarariyaan calaa sabiili lqisaasi, ka argudasho, qisaas mumaahalada wadadeeda, iyo wa dafcil cudwaani, cadowga cudwaanka dulmiga iska reebidiisa. Uma markaas ka gadaal caadal kalaamu, warkii wuxuu u laabtay ilaa axkaami alxaji, xajka axkaamtiisii. Markii arrinkaas laga soo hadlay oo soomkii iyo aayaatulqitaal xikmaddii loo sheegay oo laisugu xijiyey, haddana xajka loogu xijiyey, markii lasoo sheegay kadib, caada alkalaamu ilaa axkaami alxaji iyo wa xukmi alixsaari, mancintii xukumkeeda, fiihi xajka dhexdiisana layska manciyo in camalka maaragta la dhammaystiro. Fa haadaa midkan aan soo xusnayna huwa alirtibaadu, isku xiraanshaha weeye oo bayna alaayaati asaabiqati, aayadihii hormaray, iyo walaaxiqati, aayadaha dambe dhexdooda, almutaakhira waasaabiqa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaah, ilaahay dartina u dhammaystira, ey adduuhumaa, guta xajka iyo cumrada, taamayni, xaalay yihiin laba dhammaystiran, biarkaanihimaa ku guta iyo wa shuruudihimaa, liwajhi illaahi tacaalana u guta. Inama alacmaalu binniyaat. Waa muhim inuu xasuusto qofka xaajiga ama muctamirka ahi camalkan inuu ilaahay darti u samaynayo. Haddii manci yimaadana xukumkiisu waa kan. Fa in uxsirtum, haddii laydin manciyo oo laydinka hor istaago, waa yahay, uxsirtum, haddii laydin manciyo, famastaysara, facalaykum, dushiinna waxaa ah, mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyiga ah. Waad gowracaysaan, xoolahaad gowracaysaan. Marka markii lagaa manciyo xajka iyo cumrada inaad dhammaystiratid, waxaad ku xalaaloobaysid waxaa la yidhaahdaa hadyi. Markaasaa macnuhu saasuu noqonayaa, hadyi wey, dhiigyada qayb ka mida wey. Oo cadow baa matal kaa manciyey ama waad jiratay, inaad xalaalowdaa damacday, dabxi baad samaynaysaa, neef geela ama neef lo'a ama neef ariya, wuxuunbaad gowracaysaa xoolaha ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, axkaamta la yidhaahdo muxaramaat alixraam yaa waxaa ka mid ah qofku inuusan xiiranin ilaa uu gaaro wakhtigii maaragta uu xiiran lahaa, wakhtigii uu xiiran lahaa oo hadyiguna maxalkiisa uu gaaro, oo in la gowraco meeshii iyo makaankii markii labadaba la gaaro iyo wakhtigii ka hor inaan la xiiran. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, madaxyaashiinna. Xalqi waa zuulinta tinta la zuuliyo. Marka waxaa la xiiraahay madaxa maahane, waa madaxa tintiisa, madaxa tintiisa weeye. Majaazu mursala weeye calaa xadfi mudaafin. Walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, shucuura ru'uusikum, madaxyaashiina timahoodana ha xiirinina, oo maaragtay markaad xarmataan laga bilaabo, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, alhadyu, hadyiga aad wadaani, maxillahu, makaanu xalaalowgiisii ahay, oo meeshii in lagu gowraco ay xalaashahayd waa xaramkii ama waa makaanulixsaar. Hadduu qofku muxsar yahay oo laga manciyey, waxaa maxilkii noqonaya maxalulixsaarka, meesha lagu manciyey. Haddii qofku marka uu jiran yahay oo caafimaad uu ka raadinayo inuu isxiiro mathal, ama madaxa dhib kale uu ka haysto, injir iyo waxbaa ka galay madaxii, dhibaato kalaa ka haysata, uma adkaysan karo, markaasuu madaxii xiiray, fidya laga rabaa. Fidyada nooceeda aayaddaa tilmaamaysa.
Faman qofkii kaana ahaada mariidan mid jiran, dadka muxrimiinta ahaa lala hadlaya oo xarman. Faman qofkii kaana ahaada kaasoo minkum adinka idinka mid ah, yaa macshara almuxrimiin, mariidan mid jiran qofkii ahaada oo tintii markaas ku dhibtoonaya, ow amase bihi ou qofka ku sugan yahay adan dhib, oo madaxii bihi bira'sihi yaa waxaa ku sugan adan dhib, ow adan aw bihi qofka waxaa ku sugan adan dhib, adahaasoo min ra'sihi madaxiisa xaggiisa, ka qamlin wa sudaacin, dhafar xanuuna haya ama maaragtay injir iyo waxbaa tinta ka galay oo rafaadinaya, markaasuu ixraamkii dhexdiisa xiirtay. Markaas waxaa laga rabaa oo noqonaya fidyatun min siyaamin, facalayhi dushiisa waxaa fidyatun fidyo, fidyadaasoo min siyaamin soom ah, 3 maalmood inuu soomo, ow sadaqatin ama sadaqa uu bixiyo, 3 suus ayuu 6 miskiin ku quudinaya, 6 miskiin ayuu ku quudinaya. Kaasna fidya la yidhaha. Marka hadyi oo ixsaarka iyo waxyaaba dhiigga ku yimaada ah iyo fidya oo tarafuha ama isaalada waxa ku yimaada ah, labadaasa aayaddu ay noo sheegtay. Tan saddexaad oo jazaha ahna suuratulmaa'idaan ku tegi doonaa insha allahu, saan hore ugu baraarujinnay. Fa idaa amintum, haddaad aamin ahaataan marka oo aan laydinka mancin xajkii oo aan laydinka hor istaagin, ama markii laydinka manciyey kadib laydin fasaxood mar uun aamin noqotaanood cibaadadiinni dhammaysan kartaan, faman qofkii tamataca raaxaysta bilcumrati bisababi alcumra, cumro sababkeed ayuu raaxaysta. Waa mutamatic, mutamaticuu noqday, cumru inta soo xarmaday oo cumradii acmaasheedii dhammaystay ou xalaaloobay, markaasuu wuxuu labisanayaa labiskii qofka aan muxrimka ahayn ah, xaaskiisiibuu la jifanayaa, udugou isticmaalaya, wax alla waxaan muxrimka loo ogolayn oo dhana xalaal ah, ilaa waa xalaaloobaye, welina xajkii waa u dhiman yahay. Markaasuu waqtigii xajka uu xarman lahay wuxuu haddana ka xarmaday xajkii isagoon miiqaadkii ku laaban, Maka dhexdeedu ka xarmaday. Mutamaticaa la yidhaahdaa, mutamatic ayaa la yidhaahdaa qofkaas. Waa raaxaystayoo waxyaabihii muxrimka ka ahay xaraamta ayuu isagoo isticmaalay inta cumradii acmaasheedii ku xalaaloobay, kadibna xajkii wuxuu ka xarmaday isla Maka. Faman tamataca qofkii ku raaxaysta bilcumrati cumrada lilxaji inta laga garo, famastaysara waxaa isaga dushiisa mastaysara, facalayhi mastaysara wixii fududadaa dushiisa oo min alhadyi hadyi ah. Faman lam yajid qofkaan marka hadyigaas heli karin oo mutamaticna ah, fa siyaamu 3 ayaam, facalayhi dushiisa waxaa siyaamu 3 ayaam, maalmo saddexa soonkood, soonkaasoo filxaji xajka dhexdiisa ahaaday, iyo wa sabcatin 7 maalmood soonkood, idaa waqtigiina uu markaas aad soomaysaan rajactum aad u laabataan waddamadiinnii. Qof walba markuu waddankiisa u laabto ayuu markaas toddobada kalena soomayaa. Marka 7 iyo 3 markii laysku daro waa 10. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka middaasi casharatun 10 weeye, taasoo kaamilatun dhammaystiranoo mujzi ah oo dabxigiiyay booskiisii gelaysaa. Hawaabkeedu waa hawaabkii dabxiga oo kale iyadoon ka dhimanayn. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas tamatucaas la tilmaamayaa oo haddana qofkii markaas lagu yeelanayo hadyigu, liman qofba uu sugnaada qofkaasoo lam yakun uusan ahayn ahluhu ahelkiisu xaadiri lmasjidi alxaraam, masjidalxaraamka kuwa xaadirku ahoo degan, dadka xaramka degan hadda makay ka xarmanayaan xajka, iyagu ma lahan miiqaad kaloo intay miiqaad kaloo ay ahayd inay aadaanoo inta ka baaqdeen laleeyahay mutamatica tahay qofkii laleeyahay ma lahan. Waxay ka xarmadaan Makada gudaheeda maadaama ay ahlu xaram yihiin. Iyagu marka tamatuc ma leh, tamatuc ma lahan. Mar haddaysan tamatuc lahaynna iyaga laguma lahan hadyi wey macnuhu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: dalika liman lam yakun, daalika tamatucaas ama hadyigaas tamatuca sababkiisa ku yimid liman qof buu u sugnaaday qofkaasoo lam yakun ahluhu ahlkiisa uusan ahayn xaadiri Masjid alxaram. Masjidulxaramka waxaa loola jeedaa xaramkii oo dhan. Qofkii ahlu xarama shaqo kuma lahan. Xukumkaasi wuxuu ku khaas yahay bigayri ahli alxaram. Ama sukaanu lxaram falaysa lahum tamatucun, tamatuc ma lahan, walaysa calayhim hadyun, hadyina laguma lahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu llaha, itaquu ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allah, Ilaah ciqaabkiisa, awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka dheeraada.
Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye, uu ciqaabayo ciddii amarkiisa khilaafta. Haddana waxaa halkan nalo kugu sheegayaa bilaha xajka, yacni waqtiga xajka yaa halkan looga hadlaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxaju xajku ashhurun, bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano, bilo la yaqaan oo dadku ay wada garanayaan weeye. Bisha 11aad, 12aadka iyo 10ka maalmood oo bisha, waxaan leeyahay bisha 10aad, 11aad iyo 10ka bisha 12aad. Wahiya Shawaal, waa bishii 10aad, wa Dulqacda, bisha 11aad, wa cashrun min Dilxija, iyo 10ka ugu horeeya bisha Dilxija la yidhaahdo. Qofku markuu camalka dhex galo, waxyaabahaan loo ogolayn ayaa jira. Waxaa ka mida dumarka looma ogola, shahwaadkao dhan inuu ka tago ayaa la rabaa. Dooda xaqdarrida iyo wixii fisqi keenaya, waxyaabahaasoo dhan waa laga fogaadaa inta aad xajka ku jirtid, iyo macaasidoo dhanba. Xataa dadka saaxiibada ahood la socotid lalama kaftamo, lalamana doodo. Waxaad joogtaa meel jaanas aad ku haysatid oo Ilaahay ridihiisa aad raadinaysid, oo laga yaabo sanadkaas sanadkiisa dambe inaadan gaarin. Haddiiba Ilaahay ku makaniyey, layskama beerdareeyo jaanaskaas, si gooniya ayaa looga taxadaraa. Xubnahaagoo dhan inaad dhowrtid qalban waqaalaban, khaasatan carabka oo dhib badan dadka u keena, si gooniyaha layskaga waardiyeeyaa. Waxyaabaha carabka lagu waardiyeeyana waxaa ka mid ah dadka istaqaanaana laga dhuuntaa. Haddaad mar aragtid inaad qofaad istaqaanaan, waxaad hore isku taqaaneen iyo sheeko idin horrey jirtay oo meel uu kaa soo geliyo weyn maayo. Hadduu ugu yaraado waa ku mashquulinaa. Cibaadadaada yaa loo banbaxaa, cibaadadaada loo banbaxaa, waa wax aad iyo aad u weyn. Mideeda kale, qofku haddii uu daaco kula yimaado xaramka, daacooyinka kale waa ka weyn tahay. Hadduu dembi kula yimaadana, dembiyada meelaha kale lagula yimid waa ka weyn yahay. Ilaa xaramkii Ilaahayo masyada iyo darajada Ilaahay siiyaad joogtaa. Marka waxaa la rabaa dhowrsimo gooniya inaad isdhowrtid oo aad ilaalisid camalkaagu si uu kuugu hagaago. Darajada uu gaarsiisan yahay xajka, markii qofka xajkiisu asaxo oo Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam laba arrimoodba wuu tilmaamay oo aad u sarreeya. Mid waxa weeye xadiidka miduu ku tilmaamayo: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka maqbuulka ah oo shareecada Islaamka si waafaqsan loo gutay oo Ilaahay aqbalo, abaal aan jannada ahayn ma lahanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa darajo aad u sarraysa. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi qofku haddii uu soo xajiyo, man xaja, qofkii xajiya oo aan rafath iyo laqwi midna samaynin oo dembiyada ka dheeraada intuu xajka ku jiro, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, wuxuu soo laabanayaa isagoo dembi kala mid ah markii maalintii hooyadiis dhashay. Hadday hameen dhashana hameenkay dhashay, hadday maalin dhashana maalintay dhashay. Waa laba darajo aad u sarraysa oo xajka lagu gaaro, rukni arkaanta Islaamka ka mida weeye. Waqti gooniyahuu leeyahay, qofkii marka Ilaahay makaniyo inuu sida ay tahay uga faa'iidaysto yaa ku habboon. Taas aad iyo aad u wanaagsan, taasaa Ilaahay nagu baraarujinayaa subxaanahu wa tacaala. Faman farada, faman qofkii farada ku waajibiyo ku laasimiya naftiisa, fiihinna bilaha xajka dhexdooda, alxaja xaj qofkii ku laasimiya naftiisa oo xaj xarmada oo yidhaahda axramtu lxaja ama naweytu lxaja ama labayka bilxaji, talbiye iyo ixraam iyo waxyaabahaasuu la yimid, falaa rafatha, rafath jimaac lama ogola oo uu u dhowaado dumarka, afxumadana lama ogola. Rafadka asal ahaan hereyga cunaan la yidhaahdaahe. Walaa fusuuqa, daaca ka bixidna uma sugnaanin qofkaas. Walaa jidaala, dood xaqdariyihina iyaduna uma sugnaanin fi lxaji, xajka dhexdiisa. Xajka inta uu ku sugan yahay inuu waxaasoo dhan ka dheeraado wey. Ay laa yaqrubu, uma dhowaanayo, annisaa'a dumarka, oo rafadki iyo jamaaca macnihiisu yahay. Walaa yastamticu, kumana raaxaysanayo, bihina dumarka. Fainahu muqbilun cala Allah, Ilaahay buu qaabilsan yahay, qaasidun liridaahu, ridaha Ilaahay buu u qasdayaa. Facalayhi waxaa dushiisa an yatruka shahawaat, shahawaadka inuu ka tago, wa an yatruka almacaasi, dunuubta inuu ka tago, iyo waljidaala dooda, iyo walkhisaama dooda, maca rufaqaa, saaxiibada micigooda, iyagaa badanaa doodu ka timaadaahi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman farada Qofkii ku laasimiya nafsadiisa fiihinna bilaha xajka dhexdooda alxaja xaj, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, saddexdaasiba filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin oo lama rabo qofku inuu la yimaado. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanoo min khayrin khayrana yaclamhu ilaahay, yaclamhu llaahu, ilaahay uu ogaanayaa, oo qof walbaba khayrka uu hormarsado naftiisa ilaaha ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Adugu marka hormarso, waxdaad mar wax hormarsatid ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku kaydaynayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: watasawaduu, soo zaad qaata, aakhiradiinna sahay u qaata oo taqwo la imaada. Xajka markaad soo aadaysaan xajka laftiisana sahay u soo qaata. Fa ina khayra azaadi, zaadkan ugu khayrka badan, attaqwa, cabsida ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxu qofku zaadto waxaa ugu khayr badan taqwada ilaahay ayaa ugu khayr badan. Haddii mar aad taqwo haysatid zaadkaagu waa dhammaystiran yahay, waa zaad khayr qaba, zaad khayr qaba weeye. Waxaa la yidhaahdaa adduunyada zaadkeedu qofka wuxuu gaarsiiyaa nafta shahawaadkeeda, zaadka aakhirana wuxuu gaarsiiyaa nicmo aan kala go' lahayn oo nicmo aakhira ah. Sidaa darteed zaadkaas aakhiro asagaa zaadka naafica ah oo rasmiga ah. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahay: idaa anta lam tarxal bizaadin min atuqaa walaaqayta bacda almowti man qad tasawada nadimta calaa an laa takuuna ka milihi wa annaka lam tursid kama kaana arsada. Haddii aad noqotid qof maaragtay aan zaad soo qaadan markaad aad guuraysid oo maaragtay adduunka aad ka tegaysid, markii aad dhimatid kadibna aad la kulantid qof soo zaad qaatay, waxaad ka shallaayaysaa maxaad u noqon weysay qofkan oo kale oo wuxuu diyaarsaday oo kale aad u diyaarsan weysay. Saasuu shaacirku leeyahay, macnihiisu waa sidaas. Waana wax aad iyo aad u qaali ah qofku inuu aakhiradiisa uu zaad qaato, taqwada ilaahay ayaana u khayr badan zaad la qaato. Aayaddan waxay mufasiriintu wariyaan reer Yaman yaa waxay dhihi jireen markay xajka soo aadayaan: naxnu lmutawakiluun, annagu kuwa mutawakiliin ahaan nahay, zaadna uma baahnin inaan soo qaadanno. Marka markay soo baxaan oo ay xaramkii yimaadaan, dee qofku nolol uu u baahan yahay, markaasay dadka weydiisanayaan wax soo xajiyey. Markaasaa waxaa la amray inay zaadka soo qaataan oo zaadkaas ay xajka u soo qaataan. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Wattaquunii, aniga iga baqa buu yidhi ilaahay, yaa ulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahow. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laysa calaykum, dushiinna ma ahan, junaaxun, dembi dushiinna kuma ahan, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli, fadligaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaaday. Aayaddanina qaybtaani waxay ka hadlaysaa ganacsiga xajka dhexdiisa la sameeyo inaan dembi ka imaanaynin hadduusan asagu khilaafsanayn shareecada daahirkeeda oo sida sharciga islaamku ogol yahay qofku uu ganacsanayo. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd muslimiinta ayaa waxay xoogaa ka baqeen in dembi uga yimaado dadkaas xujaajta ah ay wax ka gadayaan oo ay la macaamilayaan. Markaasaa loo fasaxay oo ilaahay yidhi: laysa calaykum junaaxun, dushiina dembi ma ahan, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli, sida ganacsigaas iyo waxyaabaha lamidkaa, fadligaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaaday. Faidaa afadtum min carafaatin, faidaa waqtigii afadtum aad ka soo shubantaan oo ka soo rogmataan. Ahay faydka waxaa la yidhaahdaa daadku markuu xoog u socdo, biyaha xoog u socdo oo daadka la yidhaahdo. Marka daadka xoogna waa u socdaa, waana tiro badan yahay. Xajka dadka ka yimaada marka ay carafaad ka soo dhaqaaqaan, ibnu aadamkii o dhan in laysu keenaad moodaa farabadidooda. Marka tirabadida xaggeedaa la isaga shabahayaa. Faydkani waa soo rogmashada marka ay carafaad ka soo rogmanayaan dadku. Munaasabadaasaana ka dhexayda ereyga laga cabiray iyo dadku siday maaragtay ay samaynayaan. Faidaa waqtigii afadtum aad ka soo rogmataan min carafaatin, carafaad xaggeeda, dafactum wey, fadkuru llaha, ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa ilaahay ku xusa oo alla ku barya, ugu khuduuca, towxiid iyo takbiir iyo waxyaabahaas wanaagsan iyo tasbiixda, waxyaabahaas khayrka ah kula imaada markaad mashcarulxaraamka joogtaan. Waa meel Musdalifa ku taalla mashcarulxaraamku. Wadkuruuhu, ilaahay xusa, alla xusa subxaanahu wa tacaala, oo nicmada uu hanuunka uu idin siiyey iyo iimaanka uu siiyey Idin siiyey iyo khayrkaasoo dhan Ilaahay uga shukriya subxaanahu wa tacaala. Kamaa hadaakum, siduu idinku hanuuniyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida uu iimaanka idinkugu hanuuniyey iyo khayrka Ilaahay u xusa subxaanahu wa tacaala. Marka waa shukri Ilaahay looga shukrinayo hanuuninta uuna hanuuniyey iyo iimaanka uuna siiyey. Wain kuntum, wain hushaaniye, intu mukhafafo weeye, in hushaaniye, kuntum waxaad ahaateen min qablihi, min qabli hidaayatihi, Ilaahay hanuunintiisa ka hor, la min adaalliina, kuwa lunsan ee jaahiliinta oon iimaan iyo shareeca diin midna aan oqoon ayaad ka mid ahaydeen, laakiin Ilaahay baa idin hanuuniyey oo idinka saaray qaybtaas daaliinta iyo kuwa jaahiliinta intaba. Taas darteed marka Ilaahay uga shukriya. Uma markaas ka gadaal afiiduu, reer Quraysha markaan lala hadlayaa, afiiduu ka soo rogmada oo ka soo shubma min xaysu makaanka afaada annaasu dadku ay ka soo rogmanayaan. Ay marka hore Carafaad marka la aadayo iyagu Musdelifay degi jireen. Mina marka laga tago, sida ugu fiican yowmu tarwiya maalinta la yidhaahdo oo sideedaadka bisha Dilxija ay 8 tahay ayaa xajka la xarmadaa. Isla maalintaasaa xaramka inta lasoo maro Kacbada oo dawaafulquduumka lasoo sameeyo, hadduusan qofku uusan ku daraynin sacyi, iyo wuxuu u soo gudbayaa Mina. Minuu joogayaa maalinta sideedaadka, hameenkii sagaalaadka, subaxa sagaalaadkana waxaa loo jarmaadayaa Carafaad. Carafaad yaa loo jarmaadaa. Marka markii Carafaad loo jarmaado waxaa lasii marayaa Musdelifa. Musdelifa waxay u dhexaydaa Carafaad iyo Mina, labadaas dhexdooday ku taallaa. Iyagu Musdelifa intay istaagaan reer Quraysh waxay dhihi jireen: ma soconno, kor aadi mayno, degi mayno Carafaad, waxaan degaynaa Musdelifa, hadhowna iyadan ka rogmanaynaa. Marka iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa meesha dadku degaanoo Carafaada inay tagaan, marka dambe lasoo rogmanaa meesha dadku kasoo rogmadaan oo isla Carafaadka inay kasoo rogmadaan. Taas weeye macnaha aayaddaanina. Uma markaas ka gadaal afiidu ka soo shubma min xaysu makaankii afaada annaasu dadku ay kasoo shumayaan. Halkaas marka hore inta degtaan haddana halkaa kasoo rogmada, Musdalifaha kasoo rogmanine. Wuxuu yidhi: uma inziluu dega min Carafa. Carafa waxaad ka degtaan xaysu makaanka yanzilu nnaasu dadku ay degayaan, laa min almusdelifa, Musdelifa ha deginina. Waalkhitaabu khitaabkaanina liqurayshin oo u sugnaaday, xaysu kaanuu waxay ahaayeen yatarafacuuna kuwo iskala weyn cala naasi dadka oo iskala sarreeya. Waxay iskagala weynaayeen an yaqifuu inay istaagaan macahum dadka micigooda Carafaad. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Quraysh yaquuluuna kuwa yidhaahdaa: nahnu ahlulxaram, ahlulxaram aan nahay, wa sukaanu xaramihi, Ilaahay xaramkiisa kuwa deganaan nahay, falaa nakhruju minhu, ka bixi mayno xaramka. Fayaqifuuna markaasay waxay istaagayaan maalintii sagaalaadkii fi lmusdelifa, liannaha musdelifadu min alxarami bay ka mid tahay. Uma yufiiduuna markaasay ka soo rogmanayaan minha Musdelifa. Wa kaanuu yusamuuna waxayna ku magacaabi jireen alxumsa. Faamara Allahu tacaala Ilaahay wuxuu faray, faamara Allahu tacaala Ilaahay baa wuxuu faray markaas an ya'tiya rasuulahuba wuxuu faray an ya'tiya inuu yimaado Carafata, uma yaqifa bihaa haddana uu istaago Carafa, uma yufiida uu ka soo rogmado minhaa Carafada xaggeeda. Hadda isaguna reer Qurayshuu nabigu ka mid yahay sala Allahu aleyh wasalam, inay ku daydaan ayaana la rabaa weye macnuhu saas. Wastakfiruu Ilaahay dembi dhaaf weydiista, istakfiruu dembi dhaaf weydiista Allaha Ilaahay, oo wixii idinka hormaray oo macaasiyo idinka dhacay Ilaahay weydiista inuu idin dhaafo. In Allaha Ilaahay kafuurun ilaah dunuubta dhaafo weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista oo makfiradiisa iyo raxmaddiisuba ay waasic yihiin. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa waqtigii qadaytum aad gudataan manaasikakum xajkiina acmaashiisa, manaasik waa acmaalulxajkii, fadkuruu llaha Ilaahay xusa, ka dikrikum xuskiinoo kale aabaa'akum aabbayaashiin aada xusaysaan, aw ashadda ama mid ka daraan badan, dikran min dikran xuska xaggiisa xusa. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa markii xajkii dhammaado in haddana adkaartaas iyo xuskaas Ilaahay la samaynayo subxaanahu wa tacaala. Meesha marka la kibaarto oo kibaaraha la kibaaranayo xajku markuu dhammaado oo ciidda iyo kadibba lasii kibaaranayo, waxay samayn jireen Carabtu, waxay samayn jireen markuu xajku dhammaado Minay isugu tegi jireen. Markay Mino isugu tagaan buurta iyo masjidka bartankiisa yay isugu imaan jireen. Markay isugu yimaadaan iyay isu faanayaan. Waxaa la tirinayaa aabbayaashii laga soo jeeday Mafaakhirtoodii iyo ammaantoodii iyo wacdarihii ay dhigi jireen iyo maalmahoodii dagaalada, waxyaabahaasay ka hadli jireen. Marka Ilaahay baa wuxuu amray subxaanahu wa tacaala inay taas ku bedelaan xuska Ilaahay. Marka fadkurullaaha ka dikrikum aabaa'akum marka la leeyahay, iyaga waxay caan ku ahaayeen inay aabbayaashood ammaanaan oo ay aada ugaga sheekeeyaan markii xajku dhammaado. Laakiin hadda waxaa la faray inay Ilaahay xusaan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man qof kaasoo yaquulu leh: rabbanaa yaa rabbanaa, alleheenow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, Ilaahyow nasii adduunyada dhexdeeda wax. Saasuu leeyahay, hamigiisoo dhan ayaa wuxuu ku kooban yahay adduunyada. Ilaah waxaad isiinaysay adduunka iga sii, yaa ducadiisu tahay qofkaas. Wax aakhira oo uu ka fakarayana lama arko. Walxaal buu sidaas leeyahay, maa lahu qofkaas uusan u sugnaanin fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin wax nasiiba, dheef iyo nasiib midna kuma lahan. Kaasi waa qayb, qayb wanaagsanna ma ahan. Wa minhum waxaa ka mida dadka man yaquulu qof leh: rabbanaa yaa rabbanaa, alleheenow, aatinaa nasiib fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana nasiib xasanatan wanaag. Ducadaas axaadiistana way ku soo aroortay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa daa'imi jiray ducadaas. Hadduu duco kale xataa ku ducaysanayo waa ku dari jiray, maxaa yeelay xikmadda ay ku fadhido ayaa aada u sarraysa. Ducadaasi waxay kulminaysaa khayr oo dhan, khayr oo dhan in qofka la siiyo yay kulminaysaa. Waxay kaloo maaragtay magangal u tahay Ilaahay inuu qofku ka magan galay shar oo dhan. Wa fi laakhirati xasanatan, ay wa minhum waxaa ka mida dadka man yadlubu qof dalbaya khayray dunya walaakhira, adduun iyo aakhiro, wa huwa almu'minu alcaaqil, waa mu'minka caqliga leh. Waqad jamacat hadihi dacwa, baryahanina waxay kulmisay kula khayrin, khayr kasta, wa sarafat waxay leexisay kula sharin, shar kasta. Falxasanatu, xasanadu, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ah, tashmalu waxay kulminaysaa asixata, caafimaadka, waalcaafiyata, nabadgelyada, wadaara iyo daarta alraxbata ee waasica ah, hoyga waasica, wazawjata, xaaska alxasanata ee wanaagsan, waarisqa, risqiga iyo walwaasica, kan waasica, ilaa gayri maa hunaalika, halkaas waxaa ku sugan keyrkii inta laga gaarayo. Waa xasanatu dunya. Walxasanatu fi laakhira, xasanada aakhirana waxay kulminaysaa, tashmalu waxay kulminaysaa alamna, inaad ka nabadgeshid oo ka aamin ahaatid min alfazaci alakbar, argagaxa weyn, wa taysiir alxisaab, wa taysiir alxisaab. Tashmalu alamna iyo wa taysiir alxisaab ay kulminaysaa, xisaabka lagu fududeeyo, wa dukhuula aljanna, jannadood geshid, wanadara eegmo ilaa wajhi illaah liladiina axsanu lxusnaa waziyaada alkariim. Nicmooyinkaas khayrkaah oo dhanaa ku jira. Marka khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba waa ku wada jiraa ood Ilaahay ka tuugtay. Shar adduunyo iyo shar aakhirood Ilaahay ka magan gashana waa ku jirtaa. Saa darteedaa nabigu u laasimi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waqinaa, Ilaahow naga badbaadi, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwaas sidaas ku ducaysta ducadan wanaagsan, lahum iyaga waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasu mima ladii kii xaggiisa ahada kasabuu ay kasbadeen. Wallahu ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu deg deg yahay weeye. Yuxaasibu alkhalaa'iqa, Ilaahay khalaa'iqda wuxuu ku xisaabaa biqadri lamxati basar, ka lamxi lbasar aw huwa aqrab. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macduudaatin kuwa la tiriyey ah. Dikrigaas marka la yidhaahdo waa khaas, markii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa ay kabiru llaha fii acqaabi salawaati, salaadaha gadaashooda, wa cinda ramyi aljamaraat, iyo markii la gamanayo buuraha, fii ayaami tashriiqi halaatha, saddexda maalmood oo ka dambaysa maalinta ciidda, bacda yowmi naxri. Sidaasuu noqonaya haddii la yidhaahdo waa khaas. Haddii la yidhahdo waa caamna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa nooc kasta ayaa laga rabaa inaad la timaadid maalmahaas macduudka oo tobankaahoo bisha Dilxija tobanka ugu soo horeeya oo acmaashna Ilahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nafru lawal iyo nafru thaanina waa kan. Faman qofkii tacajala degdega fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood qofkii degdega, 11aad iyo 12aad uu xajkiisii ku dhammaystay, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahan qofkaas mustacjilkaa. Waman qofkii taakhara dib mara oo u dib dhaca maalintii 13aadna, falaa isma dembi calayhi asaga dushiisa ma ahan. Nafru lawal iyo nafru thaani humaa jaa'izaani, labaduba Waa bannaan yihiin axkaamtaas la soo sheegay. Liman qof bay u sugnaatay, qofkaasoo itaqaa, ka dhowrsanaya Ilaahay ciqaabkiisa oo maaragtay ula imaanaya xajkii waddada saxda ah kula imaanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku tuxsharuuna, kuwa lasoo kulminaya inaad tihiin, ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka ahaa laydiin soo kulminayaa, waana idin xisaabaya. Hadduu Ilaahay idin xisaabana, acmaashiina uu idinku abaalmarinayaa weeye. Camal wanaagsan la imaada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.